Ilaahay caafimaadkiisa iyo cumrigiisa ha dheeraysiyo. Bare Bi Wacays baa ku ii soo diray isagoo ku hadlaya magaca Soomaali weyn. Dhegeysta, Bare Bi Wacays iskama hadlayoon, waa marka qaarkood waa dhiig yaroo kulul buu leho, dee marmar wuu qarxaa, marmar wuu karaaraa, marmar madaragtay wuxuu doonuu ku hadlaa. Laakiin mid baan si jirta uu afayeen gaara u yahay inuu fikirka iyo madaragtay aaminsanaanta waxyaalaha loo dhiibayo ay ka mid yihiin yaa loo dhiibaa, uu Ciise oo dhan uu ka mid yahay. Marka Bare markaad dhegaysanaysiin, nin iska hadlayoon maaha, waa nin, waa wakiil la soo adeegsanayo oo ragga inta aamusan ee aan hadlayn, aan baraha bulshada aan soo gelayn, ee Ciise abtiyaaladay, hadday City yihiin iyo hadday Jabuuti yihiin, hadday Somaliland yihiinba, inta aamusan 95% Baraa loo dhiibtaa. Bare wuu waalan yahay, Bare wuu iska hadlaa, Bare waa maya. Bare il est très intelligent, Bare waa très intelligent, laakiin waalida yar iyo ruwaayadda yar uu ciyaarayo waxbuu ku maldhahayaa, waxbuu ku laaqayaa, laakiinse waa wax isaga ka yimide maaha, waa hadal loo soo dhiibtay, waa hadallo ay aaminsan yihiin, siduu isaguba sheegay, Ciise weyne iyo xeerka Ciise, Ciise weyne iyo xeerka Ciise. Marka waxaa kaloo iminka soo ifbaxaya ya xeerkii Canfareed, Canfar weyn iyo xeerkii Canfareed. Marka bal aan isku eegno Ciise weyn iyo xeerkii Ciise iyo Canfar weyn iyo xeerkii Canfareed iyo Samaroon weyn, Ilaahay baa weyne, iyo xeerkii Samaroon. Why not? Waxaan ku dari karnaa Isaaq weyn iyo Isaaq xeerkiisii uu lahaa. Aan isku darna, sababto annaka Jabuuti markaan nahay, afar reerood baa madaragtay garabka isku haya, afar reerood baa garabka isku haya: waa Canfar, waa Ciise, waa Isaaq, waa Samaroon. That's the reality. Realitygu waa kaas, waa midoo waad arkaysiin, Hargeysayaa ka taliya, Isaaq baa ka taliya. Qowmiyadaha kale hadday Samaroon yihiin iyo hadday Warsangel yihiin iyo hadday Dhulbaanta yihiin, deed waxa weeyaan iyaku wixii amar loo dhiibon bay qaataan. Laakiin yaa gacanta ku haya? Isaaq baa gacanta ku haya. Jabuuti yaa gacanta ku haya? Dee Ciisaa gacanta ku haya, abtirada baa gacanta ku haya. Yaa ku nool? Canfar baa ku nool, Isaaq baa ku nool, Gadabursi baa ku nool iyo Carab baa ku nool. De kuwaas maxay wax ka tari karaan? Amarka loo dhiiban bay qaataan. Marka aan eegno, aniguse waxaan aaminsanahay walaa Hargeysa, walaa Jabuuti, walaa Itoobiya, walaa Muqdisho, xukunka waa in ummadda lagu wada simaa, equal, waa in laysku wada simaa. Waa haddaan doonayno inaan dagaaladan ka baxno, haddaan doonayno burburkan iyo gaajadan iyo qurunkan inaan ka baxno. Isaaq baa meel haysanaya oo Hargeysa leedaha oo Somaliland sheeganaya, Muqdisho uu Hawiye sheeganayo, oo Soomaaliyana ay madaragtay ay leeyihiin annaka mahayna wax kale ma jirayso. Jabuutina Ciiso aniga mahayna qof kale ma xakumayo. Waxaas wax soconaya maaha, waxaas wax soconaya maaha. Itoobiyana saas leeg, Eritrean saas leeg. Marka laakiinse taan anigu aan doonayan ka hadlaya waxa weeyaan waa Jabuuti. Jabuuti ma jiraysaa, ma sii joogaysaa, mise waa la kala dirayaa, mise waan kala diraynaa? That's the reality. 45 sannadood waa wax cajiiba, ummad saa u adkaysatay waa wax cajiiba. Laakiin 45-kaas sannadood maanta qaraxii baa taagan oo volkanihii yaa shidmaaya. Marka ma laga gaadhayaa mise Waxba lagama qaban karaayo. Anu waxaan aaminsanahay intaan weli neefsanayno, intay naftu nagu jirto, in wax laga qaban karaayo yaan aaminsanahay, oo weli kama rajo beelin, oo anigaa soo fadhiisanaya habeenay maalinba hadlaya hadlaya. Bal hadalkaaguba inuu gaadho, bal hadalkaaguba inuu gaadho ummaddan iyo reerahan aad ka dhalatuu Ilaahay kaa abuuray, bal inuu gaadho, walow shaydaankii i garab socdo oy hadalkan soo tuuraba 100 hadal ay ku muquurinayaan. Marka looma joojinayo, Ilaahayna wuu arkaya, caadi. Marka hore baan u soconaynaa, dhegeysi wacan. Laakiin dhegeysta Barabi Wacays baaqa loo soo dhiibay uu afkiisa ka yidhi Dabarkaale, Suldaan Dabarkaale yaa maaragtay su'aala soo dhigay oo layga yidhi u jawaab, u jawaab. Waa wax caddayna, macnaato waa lai soo dhiibay inaan Suldaan Dabarkaale aan u jawaabo anoo magaca Ciise weyn ku hadlaya. Marka dhegeysi wacan, insha Allah khayr, siina sheergareeya, siina sheergareeya. Halkana waxaan maaragt leeyahay reer Cityow, si fiican ii dhegeysta. Halkaa iyo Somalilandna si fiican ii dhegeysta. Soomaali weyn Muqdishona i dhegeysta. Jabuutina ummadaha ku nool si fiican ii dhegeysta. Anigu baaqaan ku hadlayo aniga nii sheegay dhigeedi, qol baan ku wada jirnaa ku dhowaad 200 oo wiil oo Canfara oo ka kooban Etoobiya, Jabuuti iyo Eritrea. Waxaanan ka wada hadalnaa geeska iyo khasuusan dalka aan ku noolnahay, Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea, sideen nabad aan uga dhalinaa, iyaan isku dan noqon karnaa, iyaan wax wala qabsan karnaa, iyaan madaragtay aan dhibtan aan ku jirno sideen uga bixi karnaa. Marka anigu qayb baan ka mid ahay, magacoogana waan ku hadlayaa, fasaxna waan ka haystaa. Waa mid. Marka dhegeysi wacan, waxyaalo badan oo xasaasi ah yaan miiska soo dhigaya. Waa midoo dee haddii in solution la gaadho oo nabada la doonayo, dee waxbaa la qarqarinaya oo hoosta la dhigayaa, waxna guudka la keenayaa iyo dhukasho yaroo maaragtay caadiya. Waxaa waan ka daalnay, sheekadaa way dhammaatay. Waa in horta qurunka banaanka la keenaa, miiska la keenaa, qurunku markaas kolba siduu u qurunsan yahay la kala saarsaaraa. Waana midoo waa ninkii malqayay Barabi Wacays oo lahaa Tajoore iyo Obock waxaa jira maaragtay fosse commune, qabuuraa jira uu Ciise ku aasan yahay oo ay Canfar ku dishay dhowr boqol sanood ka hor, Tajoore iyo Obock. Marka macnahaatu waxa weeyaan waxbaa qorshaa socda. Marduu Ciise sheeganayo Tajoore iyo Obock oo uu leeyahay halkaa maaragtay qabuuro dhan baan ku leenahay oo Ciise lagu laayaya, dagaalo ka dhacay, waa mid. Anna shalaytol waxaan ka hadlayay dagaaladii furuudka, Canfar sidii loo gumaaday iyo qabuurihii la aasay ee lagu guray boqol boqolka Obock iyo Tajoore iyo Dikhil iyo Goobacad. Marka waxbaa isqaban la, laakiin kolleyba Barre hadduu arrintaas ka hadlay oo loo soo dhiibay, macnahato dee waxbaa jira, fikir dambaa jira. Canfarna way fogid, way soo jeedaa oo way arkaysaa in maanta sitiba sheekadii laga yimid oo laleeyahay Ciisa ku aasan Tajoore iyo Obock, Ciisa ku aasan Tajoore iyo Obock. Marka anigu dhowr jeer baan ka hadlay, hore baan u sheegoon yidhi waar taliskan wuxuu wado iyo dhiigga uu wado iyo dabka uu wado kuma joogsanayo Belbele, kuma joogsanayo Dikhil. Halka loo soo socdo waa Tajoore iyo Obock. Waan ogahay anigu taliskan waa sheekada uu wado, waana midoo dabkaa uu wado siduu Barra sheegaya. Ciise weyn xeer buu leeyahay. Ciise waa Ciise, nina macaaro dheero, Ciisena dhul iyo ceel ma kala le. Marka bal arrintaas si fiican u dhuuxa. Marka abjaaladay may ku sii soconayaan halkuu Caaq Ismaaciil ku sii wado, mise way isqabanayaanoo Talooyinka uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale soo jeedinayo yay ka baal raacayaan, ay gacantaas qabsanayaan oon taliskaa ka takhalusayaan. Waa la diiday, Ciise wuu diiday, Ciise wuu aamusan yahay. Faransiiskuna wuxuu idhahaa ninka aamusan ee arkaaya dulmiga aanan ka hadlayn wuu ku raacsanaya, qayb buu ka mid yahay. Marka bal halkayna gaadhsiisaan eegno, lakiin anigu mar haddaan labadiiba ka dhashay, Canfar iyo Ciise, waa inaan runta ku hadlaa, waa inaan miiska keenaa waxyaalaha la qarqarinayo qurunka ee hoosta la gelinayo, sababtoo ah Canfar iyo Ciise meelay iskaga egyihiin, qurun kasta iyo gudaafad kasta ay og yihiin. Canfar ceeb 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 bay rahdaan oo afkay haystaan, tibrex aamus aamus, waa ceeb. Ha, ninkaa wuu kaa weyn yahay, ninkaas waa kani kale, ninkaa waa qabiilka, waa reerkaas, walaal baan nahay, qurunka u yahay, gudaafaduu yahay, aamus aamus aamus. Taabayna Canfarnay ku dhamaatay. Oo khaayin kasta iyo ey kasta oo Caaq Ismaaciil u shaqeeya oo fataal u ah ee Canfar maaragtay aamusisaa, ay cuntada la cuntaa, ay shaaha la cabtaa. Marka waatay ku dhamaatay. Waa cajiib. Canfariga khaayinkii dilaayey ee Caaq Ismaaciil u shaqaynayay ee dhiigooga cabbayay yay qariyaan oo maaragtay aamus aamus. Ciisena waa la mid. Meelo badan baad moodaa in Ciise iyo Canfar ay iskaga dhow yihiin, oy aad iyo aad iskaga dhow yihiin. Waxa weeyaan qurunkooga iyo gudaafadda ninka samaynaya way qariyaan. Walowna haddana Ciisuhu Soomaalidu in yar ay ka yara duwantahay maaragtay Canfarta, oo iyaku ninka khaatilkoogaa, ninka qurunka ah ee gudaafadda ah, oo iyaku markaa go'aan ka gaaraan. Laakiin se mid baasee jirta, weli taariikhda lama hayo, weli taariikhda lama hayo ilaa iyo calankii halgankiisii Ciisoo nin Ciisaa ka takhalusay lama hayo. Ha Ciise oo nin Ciisaa oo u shaqeeya cadowga oo u shaqeeya gumaysigii uu Ciise ka takhalusay ma jirto. Laakiin Ciise ayuu ka takhalusaa Carab, Canfar, qabiilada kale ee gumaysiga u shaqeynaya maaragtay yay ka takhalusaan maaragtay gumaysigu u shaqeynayay waa Carabkaas, waa Canfarigaas, waa kani kale, waa Isaaqa, waa Gadabursigaas, waa mid. Laakiin weli lama hayo nin Ciisa oo nin kale oo Ciise oo gumaysiga u shaqeynaya, nin Ciise ah oo u shaqeeya Caaq Ismaaciil iyo Xasan Guuleed oo Ciise gumaadaya inay ka takhalusaan waa habeenkii xali tegey. Cajiib. Canfarna waa la mid, Canfarna waa la mid, oo weli lama hayo Canfar ka takhalustay nin dhiga cabaaya oo u basaasa Caaq Ismaaciil oo Canfarna gumaadaya ya oo ay ka takhaluseen lama hayo. Marka macnaatu labadu halkaa way iskaga egyihiin inay labadu yihiin ya ninka khaatilkaa goshay gashadaan. Axmedow, le sujet est chaud aujourd'hui. Sujetgu wuu kulul yahay. Marka hadhow baan galaynaa débat-ga insha Allah. Dhegaysi wacan. Waa très chaud. Dabarkaali sujetgu soo dhigayo waa sujet madaragtay kicinaya dhiigga madaragtay Ciise iyo dhiigga Canfareedba iyo dhiigga Samaroon iyo dhiigga Isaaqba kicinaya. Marka dhegaysi wacan insha Allah. Qadarka musiga dabadeed ayaan madaragtay aan gudagalayaa. Kadibna waxaan dhegaysanaynaa Barra bi Wacays ayaan dhegaysanaynaa. Dhegaysi wacan.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku ku salaamaya, satirkaya ku ilaaliye. Shacabku ku salaamaya, satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan ama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey.
Samaad barwaaqaade, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuusacaanbatumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaanbatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Ininkuna saas si leeg waad ii dhowdihiin dhammaantiinba, waan isalaamay. Boore Sacaada, soo dhowow. Kusaan marna abtigay, soo dhowow, soo dhowow. Insha Allah guushu way dhowdahay, waana guul madaragtay hor taalla, annakay noo taallaa inaan gacanta ku qaadanno iyo inaan meeshaan burburino. Marka dhegaysi wacan. Marka waxaan doonayaa intaanan gudagelin inaad ila dhegaysatiin baaqa loo soo dhiibay Barre Bi Wacays. Ila dhegaysta, ila dhegaysta, si fiican ila dhegaysta. Kadibna faallo dheer baan galaya hadduu Ilaahay insha Allah. Dhegaysta Barre Bi Wacays baaqa loo soo dhiibay, isagoo ku hadlaya magaca Ciise Weyn. Macnaato Ciise abtaladay waxay qabaan inta aamusan, inta madaragtay wax u soo dhiibaysa Barre. Barre markuu hadlayo, rag kale markay hadlayaan iyo naga kale markay hadlayaan, habeerahay markay hadlayaan, wax loo soo dhiibay inta aamusanna waad garanaysa. Canfarna waa saas leeg, Canfarna waa saas leeg. Marka bal ila dhegeysta Bare Biyo Cays waxaa loo soo dhiibay iyo fikirka abtaaladay ee Ciise Weyn. Muu saxsan yahay mise waa khalad? Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciise Media Network, idaacadda madaxa bannaan ummadda Ciisaha. Soo dhawaada walaalayaal. Okay. Soo bata walaalayaal. Maanta waxaan bixinaynaa jawaab. Waxaan u jawaabayaa ninka la yidhaahdo Dabarkaale la yidhaahdo baan u jawaabayaa. Badan baa iga lahaa Dabarkaale maad u jawaabtay, Dabarkaale maad u jawaabtay, Dabarkaale maad u jawaabtay. Mabaan ogeynba inuu dadka su-aalna soo weydiiyey. Haddaan dhegaystay su-aashiisii. Jawaab waafi ah waan siinaya Dabarkaale maanta. Hadduu dee nin quman oo wax fahmaya, anu intaa inuu ka aqli badan yahaan moodayey, laakiin haddana waan ugu celinaynaa. Kolley hooyadiiba waa u sheegtay su-aashan uuna soo weydiiyey, maadaama uu xitaa af Canfariga yaqaanin oo Ciise soo koriyey, weliba islaanta dhashay Xaawaceeley, Allah yarxamo, haday nooshaana Ilaahay caafimaadka ha u daayo.
Halkay ka timiday waa la yaqaanaa, candhuufay ka timiday. Maalin kastaba reerka reer odagani Dabarkaale aabihii ka dhashay ayaa kusoo duulo oo laaya reer abtigii maalin kasta. Waad ogtiin Cabdibarkaale labada afku ku hadlo waa Faransiis iyo Af Soomaali, ma yaqaana af Canfari. Taa ayaa ini tusaysa inuu iska yeelyeelayo, laakiin uu yaqaano uuna og yahay xeerka Ciisaha oo si fiican buu u yaqaana, waayo hooyadii baa Ciise oo soo korisay, Ciisuna kusoo dhex koray. Marka waad ka garanaysiin weliba odayada baadiyaha ka yimaada markay guriga yimaadiin xeerka waa u sheegaan xeerka Ciisaha. Marka Monsieur de Barkale, comme vous avez la tendance à parler le plupart des temps à la langue de Molière, j'aimerais bien vous délivrer une réponse en français et puis plus tard je vais expliquer ça en Somali à nos écoutants. Voilà. Bonjour ou bonsoir selon le temps que vous êtes, Monsieur de Barkale. Monsieur de Barkale, vous avez demandé si les Issa, premièrement, sont des Somaliens ou des Issa. Et votre deuxième question a été si les Issa sont comme des Juifs, et peu importe où ils viennent, où ils vivent, où ils naissent, et ils n'ont rien, ils ont tous le même droit. Tous le même droit. Ou non. Ou si les Issa d'Éthiopie et de la Somalie ou de Djibouti sont divisés et chacun appartient à ces États-là, ces différents États. Voilà. Voilà la réponse, la première réponse que je vais répondre. Ta première question était si les Issa étaient des Somaliens ou un clan ou une espèce ou une nationalité à part. La réponse est très simple, monsieur de Barkale. Nous sommes Somaliens. Nous sommes Somaliens, notre culture est somalien, notre ethnie est somalien, notre langue est somalien. Nous sommes 100%, 100% somaliens et nous sommes de deux clans. Comme vous savez, les Somaliens sont les quatre plus grands clans sont le Dir, le Darod, le Hawiye et le Rahanweyn. Ok? Nous, nous sommes Dir clans. Nous nous appelons Madowe Dir. Tu comprends? Donc, nous sommes Somaliens. Purs. Ok? Nous sommes parmi les clans, les quatre clans majeurs de la Somalie. Ok? Donc, j'ai bien répondu à la question si les Issa étaient somaliens ou non. Nous sommes bien naturellement somaliens. Et si je peux ajouter, nous ne pouvons pas demander à toi ou à Seynab Gorilla ou peu importe qui que ce soit notre somalisation. Nous sommes somaliens, nous sommes nés somaliens, nous allons mourir somaliens. Ok? Si je te pose une question à toi, à mon tour, tu es qui toi? Je sais que tu es un Afar, ton père était un Afar, mais tu as un sous-clan. Je ne sais pas de quel clan tu appartiens. Bedotumela, Haïsamal, Fag'el, We'ima, Absima, et je ne sais pas de quel clan tu appartiens, mais bien sûr que tu appartiens, un descendant des Afar, qui appartient des clans, des sous-clans, et ça continue. C'est la même comme le Somalien, ok? Donc, toi aussi, tu appartiens à un clan. Donc, si je suppose que tu es un We'ima, c'est comme si moi, je t'avais demandé, est-ce que les We'ima sont Afar ou We'ima? Ta question ne tient pas debout. C'est très facile à répondre. Tu me comprends? Tu me suis? Donc, la question que tu as posée est la même chose si moi je t'avais posé la question si toi tu es Afar ou We'ima, ou Haïsamal, ou Bedotumela, ce qui sont la même chose. Haïsama est un clan qui appartient à l'ethnie Afar, Oui, Ima, c'est un clan qui appartient les tribus, l'ethnie Afar. Et puis le Somala, c'est un tribu qui appartient aussi, clan qui appartient et l'ethnicité Afar. Donc, moi, je croyais que tu étais plus intelligent que ça. En plus, ta mère est Issa somalienne. Tu as été élevée par elle. Tu sais, tes oncles de Issa qui venaient dans la brousse, venaient chez vous. Ok. La raison que je dis ça, c'est qui prouve que tu n'as jamais, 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 jamais vu tes oncles de côté de ton père. Parce que sinon, tu aurais parlé les Afars. Tu sais même pas comment parler les Afars. Puisque les deux langues que tu parles, tu t'exprimes bien, c'est le somalien et le français. Et c'est pour cette raison-là que je te délivre ma réponse dans la langue de Molière. Donc ça, c'est clair. La deuxième question que tu avais posée est que si les Issa étaient comme des Juifs et ne différencient rien du tout, ils partagent tout, qu'ils ont le même droit, c'est bien raison. Nous avons le même droit et tu sais très bien qu'il y a des proverbes ou des mots qui décrivent la loi qui unit les Issa. Les Issa dit Issa waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Premièrement. Deuxièmement, Ciise dhul ma kala leh, ceel iyo cawsna ma kala leh. Donc, annagu, nous, les Issa sont bien, comme tu avais dit, ce sont comme les Juifs. À peu près, nous sommes la même droit que les Juifs. Un Issa, un Issa, c'est tout. Peu importe où il vient, où il est né, peu importe. Un Issa, s'il est un Issa, c'est un Issa. Il a le même droit de tous les Issa, même l'Orient, c'est tout. C'est notre loi, on a la loi. Ok? Deuxième, je vais éclaircir ça pour toi. Voilà. Avant que les colons, les colonisateurs ont arrivé chez nous, comme les Français, l'anglais et l'amharique, comme tu savais que Ménélik a conquis notre terre vers 1800. Tu sais que les Français ont arrivé chez nous vers 1800, l'anglais la même chose. Tu sais qu'il y avait une réunion à Berlin pour partager l'Afrique. Avant que les Européens ou les Amhara ont arrivé chez nous, nous, on n'avait pas de frontières. Ok? Les Issa de Somalie, les Issa d'Éthiopie, comme tu dis, et les Issa de Djibouti étaient tous les Issa de la même pays. Il n'y avait pas de frontières. Les Issa d'Éthiopie, il n'y a pas de frontières entre les Issa de Djibouti, les Issa de Somalie et les Issa d'Éthiopie. Il n'y a pas de frontières. Ok? Les terres sont connectées. Les chemins sont connectés. La marchandise qui venait de l'Inde venait à Sayla et allait à Harar par le dos de camel. Tu sais tout ça. Je pensais que tu étais plus intelligent que ça, M. de Barkalé. Ok? Donc, tu bien eu ta réponse. Nous, un Issa et un Issa, c'est tout. Peu importe où il vient, peu importe où il est né, peu importe sa mère ou peu importe si sa mère est blanche, si sa mère est indienne, si sa mère est... C'est le père qui compte. Si son père est Issa, il est Issa. Si sa mère est Issa, il appartient au clan que son père appartient, comme toi. Ok? Mais nous, comme nous sommes, nous aimons nos filles, nos femmes, nos sœurs, nos filles. Nous les protégeons, les progénitures ou les enfants de nos filles. Ok? Nous ne les tuons pas comme vous le faites. Ok? Nous le protégeons. Ok? Je te donne un exemple. Si j'ai une sœur et un frère, ok? Moi, normalement, notre culture, nous sommes à tendance à favoriser les enfants de la fille, ma sœur.
Que les enfants de mon frère. Ça, c'est un montre notre gracieuseté et notre bonne veillance envers les progénitures de nos sœurs. Ok, c'est pour ça que nous t'avons élevé, nous t'avons éduqué. Et ce qu'on obtient en retour, c'est de nous poser des questions stupides et que tu le sais très bien. Marka haddana Soomaali ku sheego, waxaa dhacay Mr. Cabdalle Dabarkaale ayaa su'aal, laba su'aalood buuna soo weydiiyey ummadda Ciisaha iyo laba ee Soomaaliyeed iyo laba su'aalood soo weydiiyey. Horta wuxuuna soo weydiiyey: Ciisuhu ma Soomaali ba mise maahan Soomaali? Waan ugu jawaabay, waxaan ka idhi Ciisuhu waa Soomaali. Waxaan taa ugu jawaabay, waxaan ka idhi adigu qabiil baa tahay oo Canfari baa tahay, qabiilna waa kasii tahay Canfarta. Marka adigu waxaan soo qaatay Xaysamaashoo kale. Marka waxaan ka idhi adigu ma Xaysamaal baa tahay mise Canfari? Waayo su'aashii weydiinaya waa taasoo kale de. Waan u sii dhaadhacay, waxaan ka idhi Soomaalidu waxay u kacaan afar qabiilo waaweyn baa jira iyo qabiilo kaloo yarar. Afartaa qabiile waaweyn baan ka mid nahay oo qabiilka la yidhahda Dirta oo Madooba Dir baa lana yidhahdaa. Soo garanaysa? Marka waxaan ka idhi su'aasha weydiinaysa waa su'aalaan meesha aalin oo aqli daro. Midda waxa kale ugu sii daray, maadaama adiga hooyadaa tahay, hooyadaa ku soo korisay, ood abtiyaasha mooyaane adeerana aanad garaalada qof ay soo wacwacaye ee aanad arag, oo abtiyaashaa ay kuu sheegeen xeerka Ciise inuu Ciise ceel iyo caws iyo dhul uuna kale lahayn oo iska garanaya, inaad maanta na soo boosaysid question aanan meesha aalin ma taalla baan idho. Waan uga jawaabay. Ta kale wuxuu yidhi Ciisuhuma sida Yuhuudda oo waxba ma kala lamiya, ka Soomaaliya ka yimaadiy, ka Itoobiya ka yimaadiy, ka Jabuuti ka yimaada, ma wax miday wada leeyihin? Haabaan ka idho, xeerkayga caynkaa dhigaya oo xeerkayga wuxuu leeyahay Ciisuu ceel iyo caws iyo dhul ma kala le. Meeshuu doonaba ha ku dhasha Ciise, meeshuu doona ha ka yimaado, dhulka Ciise waa dhulkiisi weeye. Meeshuu dooni tegi karaa. Ka galbeedka Itoobiya ku dhashay Gaarisiya, Lughayi iyo Bulaxaar iyo Ceel Sheekh iyo buu tagi karaa. Jabuuti buu iman karaa. Ka Jabuuti ku dhashay halkaasoo sidaas oo kale, amba Itoobiya gunteeda buu tagi karaa. Cid walaalo cid wax weydiinaysaa male, cid wax weydiinaysa amba cid wax u sheegaysa amba cid meel ku qabsanaysa ma jirto. Oo waa xeerka Ciisaha weeyaan. Marka su-aasha dambe war baa igu soo dhacay, war muhiima baa igu soo dhacay. Waxaan doonaya inaan ka hadlo. Barkaalaan su-aasha u dhamaynayaa. Dabarkaale waan usi kala cadaynayaa, afrasiisna waan ugu sheegay, af Soomaaliya waan ugu sheegay. Waxa weeyaan Dabarkaalow, inta gumaysigu inuu iman dhulkeena, amba Amxaarada ha noqoto, amba Faransiiska ha noqoto, amba Ingiriiska ha noqoto, dhulka iyagu dhul mid u ahaa, mana kala golayn, wax u dhexeeya male. Ciisuu xuduuda ma lahayn. Ka maxayday Saylac jooga, ka Bullaxaar jooga, ka maxayday Hawaas jooga, ka Cundhufo jooga, ka maxayday magaaladan imanka ay sheegtaan ee Casayta u bixiyeen, magacii ka bedireen, waxaa la oran jiray Cawsa la oran jiray waagii hore. Cawsa ka jooga annagaana lahayn Cawsa sida runta oo lahayn iska lahayn. 67-kii waagii la laayay Jabuuti, magaalada Cawsa amba Casayta imanka ula baxeen, waxaa lagu dilay 5000 oo nin oo Ciisa oo ay dowladda Itoobiya iyo Canfarta ku dileen. 5000 oo nin waxaa la yidhi garow iyo cuntaan ina siinaynana kaalaya. 5000 oo nin baa la qaaday, laba nin baa ka soo baxday. Labadii nin halkay ka soo baxseen? Tajoorey ka soo baxseen. Waxaana u heshiiyey Faransiiska iyo Itoobiya, Haile Selassie u heshiiyey. Iidle Rooble Cali, nin Ciiso Sacad Muuse Iidle Rooble Cali la yidhaahdo oo Xarla ah, iyo nin Walaaldoona, labada nin baa ka soo baxday shantii kun oo nin. Intii kale halkii baa lagu dilay. Xabaal maguuraa ku yar Tajoori iyo Ubuqiya imanka. Anaa inii sheegaya runta. Markaa Dabarkaalow, su-aashayda haddaan kuu dhameeyo, waxa weeyaan maan lahayn xuduud. Gumaysi baa yimiday oo na kala googooyey saddexdaa dowlad. Waa kii Berlin lagu shiray ee la partage de l'Afrique la yidhi, amba qaybsigii Africa. Kuwaas Ethiopia way ka qayb gashay, waad ogey, soo garanaysid. Marka waad og tahay, waxaan moodaya anigu inay dadka maskax badan tahay, laakiin waxaad u samaynaysa waa bilcaani. Laakiin su'aal jawaab waafi abaad heshay. Anagu Ciise haddaan nahay dhul ma kala lihin.
Ciise waa wada Ciise, ninina caarama dheeraana ku cadaynaysa. Marka waan ku jawaaban malaynaya, saaxiib, soo garanaysa. Laakiin adiga oo weligaa Canfar arag oo Ciise kusoo koriyeen ay ku dhaleen oo odayada abtiyaashaa mooyaane oo weliba Cundhufo ka imanaya, weliba Ceeley baa dhashay, laba Ceeleya ya oo reer Nuur ah, bal ka warrama, oo reer Cundhufay degaan. Maalin kastaba dabarkaade reer Tulkii kusoo duulaanay laayeen reer abtigi. Soo garanaysiin? Taa waan kaga baxay ninkaa, waan u jawaabay. Imanka waxaa laga sheegayaa dhallinyaradeenii inay goysay tareenkii Shiinaha, inay goysay magaalada Shiniile. Sida aanna waxaan codsanaynaa dhallinyarada, maxay ahayday, Erer, maxay ahayday, Biki, maxay ahayday, Huurso, maxay ahayday, Abdam, in ay gooyaan tareenka. Dariiqa in la gooyo sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan dariiqa waa inaad goysiin. Waxaan kaloo sheegaya dhallinyarada reer Ayshaca, dhallinyarada reer Dawanle, inaad goysiin dariiqa ka soo baxay Jabuuti. Dhegaysta, gooya. Waxaan kaloo sheegaya dhallinyarada reer Dan la helay ama reer Cudhufo inaad goysiin dariiqa ka soo baxaya maxayda Jabuuti ee Addis Ababa tagaya. Dariiqana waa inaad goysiin sida ugu dhaqsaha badan. Waa weyn Canfartii maanta dariiqadiiba wada goysay, way mudaharadaysaa. Annaguna waa inaan mudaharaadno weeyaan oon dariiqada goyno weeyaan. Managa ka daba cun Canfarta. Soo garanaysiin? Arrintaa baa inaga codsanaya. Cundhufay degaan, maalin kastaba dabarkaade reer Tulkii kusoo duulaanay laayeen reer abtigi. Soo garanaysiin? Taa waan kaga baxay ninkaa, waan u jawaabay. Imanka waxaa laga sheegayaa dhallinyaradeenii inay goysay tareenkii Shiinaha, inay goysay magaalada Shiniile. Sida aanna waxaan codsanaynaa dhallinyarada, maxay ahayday, Erer, maxay ahayday, Biki, maxay ahayday, Huurso, maxay ahayday, Abdam, in ay gooyaan tareenka. Dariiqa in la gooyo sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan dariiqa waa inaad goysiin. Waxaan kaloo sheegaya dhallinyarada reer Ayshaca, dhallinyarada reer Dawanle, inaad goysiin dariiqa ka soo baxay Jabuuti. Dhegaysta, gooya. Waxaan kaloo sheegaya dhallinyarada reer Dan la helay ama reer Cudhufo inaad goysiin dariiqa ka soo baxaya maxayda Jabuuti ee Addis Ababa tagaya. Dariiqana waa inaad goysiin sida ugu dhaqsaha badan. Waa weyn Canfartii maanta dariiqadiiba wada goysay, way mudaharadaysaa. Annaguna waa inaan mudaharaadno weeyaan oon dariiqada goyno weeyaan. Managa ka daba cun Canfarta. Soo garanaysiin? Arrintaa baa inaga codsanaya. Ha, mida kale, adigu ma Eritreyaan baa tahay, Dabarkaalow? Qof baa su-aal ku soo weydiiyey, ma Eritreyaan baa tahay mise Canfari baa tahay? Su-aashaana waa lagu soo weydiiyey. Ha, su-aashaana waa lagu soo weydiiyey. Marka intaa baan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bare B Wacays. Merci, merci abti, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaad u dambeysay, Suldaan Cabdalla Dabarkaale, ma Eritrean baa tahay mise Canfar baa tahay? Halkaas waxbaa ka laaqan, sababtoo dee ma Eritrean baa tahay mise Canfar baa tahay? Waxaan u malaya waxaad u jeeday iyo su-aasha laguu soo dhiibay, ma Eritrean baa tahay mise Jabuuti baa tahay? Waa midaas ta habboon. Waanan kuu sheegayaa, nin reer Jabuuti baan ahay oo Jabuuti ka tirsan. Markaan madaragtay Etoobiya tagana, dee nin Itoobiyana waan sheeganayaa oo dee reerkayga baa ka tirsan. Eritrea markaan tagana, nin Eritrean baan ahay oo dee reerkayga baa ka tirsan. Markaan madaragtay aan Soomaaliya tagana, Muqdisho iyo markaan taga Hargeysa iyo maaragtay iyo Booramana, dee nin Soomaali baan ahay oo Soomaalinimadu dee hooyaday baa iga soo raacday. Ciise adaa iga yiri maaragtay waa Soomaali. Marka intaaba waan sheeganayaa. Intaa markaan dhaafo ee aan Baris ka soo dego, waxaan la soo baxayaa baasboorkii Faransiiska oo dee nin Faransiisaan ahay. Marka macnaato shantaa nationality baan lahay, shantaas yaan leeyahay: Jabuuti, Etoobiya, Eritrea, ya Soomaaliya iyo Faransiis. Alla, maxay tiri islaantii hooyadii, maad aragtay, Kaartisiis ku nooleed ee wiilkeeda la hadlaysay markuu France ka yimid? Alla hooyo, markuu wiilkeeda waxaa loogu yeedhayaan jecelahay, maaragtay, Axmed buu ahaa moogta. Kaartisiis oo weliba booyadda hoosteedu galayay, Axmed baa la odhanaya oo reerkan maaragtay ilmo maxay ilmo Sanjab, Yaasiin Cilmi Sanjab iyo waxaa baa la odhan jiray yuu famiil lahaa moogta. Marka fasax buu yimiday Jabuuti, xaafadeelada Kaartiis buu yimiday. Hooyadii markuu yimid uu ka yidhi: "Hooyo, magacayga maanta Axmed lama yidhaaye, Jean Pierre baa la yidhaha, Jean Pierre baa la yidhaha." Marka intay saa u egtay ka tiri: "Alla hooyo, alla hooyo, Axmedow, alla hooyo, diina badanida, alla hooyaadha, diina badanida." Waa tiyo alla dabarkaalow, alla dabarkaalow, mar haddaad shan dal aad kala sheeganaysid, alla diina badanida dabarkaalow. Waana midoo dee aniga waa lay garanayaa. Shantaana xaq baan u leeyahay oo dee sharciga dhigaya, waanad ogtihiin qowmiyaddan ka tafiiranahay. Siduu Barra sheegayay, Ciise waa Ciise, nina ma caaro dheera, nina maaragtay dhul ma kale le. Dee Canfarna waa Canfaro, dee nina ma caaro dheero, nima dhul ma kale le. Marka Canfarta Jabuuti, Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea, waxaan nahay isku mid baan nahay. On est kif kif, égalité. Siduu Ciise City, Jabuuti iyo Awdal uu u sheeganayo, yaan de annakuna u sheeganaynaa. Marka maxaaba maaragtay, maxaa la yidhi, farda laysku hayo maxaa la iskaga faani? Farda laysku hayo maxaa la iskaga faani? On est pareil. Vous êtes djiboutien, vous êtes somalien, vous êtes éthiopien, d'accord. Nous les Afars, on est djiboutien, on est éthiopien, on est Afar. Et tout Djibouti, tous les Afars de l'Érythrée, de l'Éthiopie ou de Djibouti sont une seule main. Ce sont des Djiboutiens, ce sont des Éthiopiens, ce sont des Érythréens. Et en plus, moi, j'ai un détail de plus que mes compatriotes Afar, puisque eux, ils peuvent revendiquer que trois pays, Éthiopie, Djibouti ou l'Érythrée. Mais Deberkale, il va plus loin. Il revendique trois pays plus la Somalie. Quatre pays. Ah, ce qui est fort, hein? Ah oui, Deberkale, il revendique quatre pays. La Somalie, l'Éthiopie, Djibouti et l'Érythrée. Terrible. Mais les Afars et les Issa, ils ne peuvent que revendiquer que trois pays. Ce qui veut dire que Deberkale est au-dessus. Wuu dhaafay Deberkale. Saan sheegay, Canfartu saddex dal bay sheegan kartaa: Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea. Ciise abtiladan saddex dal buu sheegan karaa: Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Laakiin Suldaan Cabdalla Deberkaale Canfar iyo Ciiseba wuu dhaafay oo isagu afar buu sheeganayaa, oo waa xaqna. Afar buu sheeganayaa: Jabuuti, Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. De waayo ninka maarata ummaddaas ku keeni kara? Waayo ninka ummaddaas ku keeni kara? Ma nin Canfara mise nin Ciisaa yaa ummaddaas ku keeni kara? Maya, Suldaan Cabdalla Dabarkaale baa isku keeni kara. Marka aan gudagalna maaragtay arrimuhu halkay marayaan iyo xaaladdu siday tahay. Markaan u hadalno si maaragtay serious oo ku jirto maaragtay xadaarad siyaasadeed iyo wadannimo. Horta Ciise wuxuu qarinayay, abtiladay waxay qarinayeen yaa bannaanka u soo baxay. Ha, Ciise wuxuu qarinayay abtigay yaa bannaanka u soo baxay oo hoos loo dejinayay. Arrintaa maxay tahay? Waxay tahay edhe in aad malqayseen abtigay Barabi Wacays oo lahaa Ciise waa Ciise, nina ma caaro dheero, dhulna ma kala leh. C'est clair et net. Reer Jabuutiow, ummadda Jabuuti baan leeyahay, si fiican ii dhegeysta. Écoutez-moi bien, le peuple de Djibouti. Écoutez-moi bien parce que là, il y va de votre avenir, de votre paix, de votre unité et de votre futur. Dhegeysta reer Jabuutiow. Ha arrimahan aan anigu madaragta miiska soo dhigayo ayaan dhowr jeer ka hadlay ee laysku ciyaarayo ee la qarqarinayo oo ay weliba raggii siyaasiyiinta ahaa ee liidariinta isku sheegaya ee Ilaahay u naxariistay ee maanta qabrigoogu naga hooseeyo weligood kamay hadal, weligood kamay hadal. Pourquoi? Pourquoi Axmed Diini, Ilaahay u naxariistee, pourquoi madaragtay ya sheekhu iyo ainsi de suite iyo raggaas oo dhan maxay arrintaa miiska u soo dhigi waayeen? Pourquoi? Pourquoi Sultan Abdallah Deberkale, il est le seul à pouvoir mettre ça sur la table? Pourquoi? Maxaa laga xishoonayaa? Maxaa laga cabsoonayaa? Dee cabsi iyo xishoodba dee Ilaahay baa jira oo Ilaahay baa laga xishoodaa, Ilaahay baa laga cabsoodaa. Laakiin bini aadan lagamana cabsoonaayo, lagamana xishoonayo markuu uu dembi ku jiro, markuu ummaddiisa been u sheegayo, markuu ummaddiisa uu been abuur ku wado. Waxa weeyaan taas khasuusan Suldaan Cabdalla Dabarkaale uma qaadanayo. Marka reer Jabuutiyow, wixii la qarqarinayay waa kaa habeen iyo maalinba uu Suldaan Cabdalla Dabarkaale uu miiska soo dhigay. Safiya Xuseen Cumar, la reine de Ceelgaal, waan ku salaamay, waan ku salaamay naabta, soo dhawow, soo dhawow. Adiga maad aragtay Safiyahay, Khadra Malgaasha hadday ku hesho qoortay kaa goyn. Shtadiya Safiya, Safiya Xuseen Cumarey, boqoraddii maad aragtay Ceelgaaley, hadday Khadra hadday ku hesho qoortay kaa goyn. Habeen iyo maalinba waxaa tirahdaa President Suldaan Cabdalla Dabarkaale, President Suldaan Cabdalla Dabarkaale. Jabuuti aeroboortka waa lagugu sugayaa, iminkaan kuusii sheegaya, aeroboortka waa lagugu sugayaa. Ya inta tirahda maaragtay Suldaan Cabdalla Dabarkaale presidentnimadiisa waan ogolnahay, waanan jecelnahay, dhammaantood aeroboortka lagu sugaya, laakiinse anaa niga soo gaadhaya insha Allah. Waan ku salaamay habeer inaabti, waan ku salaamay. Marka horta arrintu waa taa, arrintu waa taa, arrintu waa taas oo waa tii madaragtay Free Djibouti. Ha waa nin sheegayaa, haddaad doonaysiin inaad Caaq Ismaaciil inaad crise cardiaque ku ridiin, Khadra Malgaasho inaad caloosha aad madaragtay aad xadhig kaga xidhiin, ya miduuna ha ka joojinina. Suldaan Cabdalla Dabarkaale le futur président de Djibouti bes. Intaun soo qora, intaasun habeeni maalin miiska soo dhiga, weliba boorarka ku soo qora Suldaan Cabdalla Dabarkaale notre futur président dhaha. Crise cardiaque baa ku dhacay Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho, wallahi baan igu sheegay. Intown erigaa markay akhristaan, erigaa markay malqaan, ninka ku dhawaaqaya maaragtay Suldaan Cabdalla Dabarkaale waa madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti, calooshaa xanuunta, wadnaha gariira. Way ogyihin, way ogyihin oo taas Ilaahay markuu run ka dhigo, Ilaahay markuu run ka dhigo oo Suldaan Cabdalla Dabarkaale uu Haramuus yimaado, ya waxa weeyaan wax kaloo uu intaan Haramuus soo gaadhinba ee Caaq Ismaaciil nafta ka sii baxaysaaba iyo Khadar Malgaasho intaan Haramuus soo gaadhinba yay nafta ka sii baxaysaa. Adigana Free Djibouti waa lagu sugayaa, adigana waa lagu sugayaa. Aye, marka saa daraaddeed waa muhiim inaan madaragtay aan runta isku sheegno, inaan madaragtay maxaa ummadda reer Jabuuti maxaa u dana. Aamusnaantan xal maaha. Philippe Tarsis, toi aussi, en tout cas, on t'attend à l'aéroport de Djibouti, mais t'en fais pas. Je viendrai avant pour te protéger, Inch'Allah. Marka arrinta horta waa caddahay. Le silence n'est pas une solution. Aamusnaantu wanaagna ma keenayso, solutionna ma keenayso, aakhiritaanka burbur iyo halaag unbay noo keenaysaa. Marka Ciisena wuu aamusan yahay Jabuuti, Canfarna way aamusantahay Jabuuti. Ciyaartan waxa weeyaan ha socoto, ila meereyso, ijiidoon ku jiido maya. Waa midoo waxaan doonayaa inaad si fiican i dhegaysatiin. Abtaaladay Ciisaan la hadlaya. Abteedhe, calanka markii la qaatay waa midoo de markaan jecelahay maad aragtay soomaalinimadaad ku faanaysiin iyo soomaalinimada aad jeceshihiin iyo soomaalinimada aad maaragtay adiga Ismaaciil Cumar Geelle aad leedihin Allah Soomaaliyay waa walaaladeen, waa walaal Soomaaliyay, waana jecelnahay. Waar calanka markii la qaatay maxaad u oran weydeen Jabuuti Soomaaliya ku biiraysaa oo shanta Soomaali baan ka mid noqonaynaa? Maxaad la qarqarinaysiin? Maxaad miiska iyo hoosta aad markaad la joogtiin maaragtay Muqdisho iyo markaad Hargeysa joogtiin maxaad u tirahdeen dhe shanta Soomaali baan naho, Soomaali baan naho? Why? Maxaad 77dii ummaddii Soomaaliyeed, insha Allah, insha Allah, ummaddii Soomaaliyeed ee nii soo halgantay, ee calanka nii dhalisay, ee lacagaha nigu bixisay malyuumaadka doolar, ee nii dhimatee la gumaaday, Ciise inta laga dilay iyo Canfar inta laga dilay, Isaaq inta laga dilay, Gadabursida laga dilay, waan naqaanaa. Beenaan isku sheegin, waan isgaranaynaa. Riwaayadda iyo filmka iyo taa waan ka soo daalnay, waan isnaqaanaa. Inta Ciise ku dhimatayna waan ognahay, inta Canfar ku dhimatayna waan ognahay. Waxaa Jabuuti laga geystana tallaaba tallaabaan ula soconnaa. Hadduu Cumar Cilmi Khayre, Cumar Dambas mil, hadduu qarinaayo uu isagu maaragtay aamusan yahay, Suldaan Cabdulla Dabarkaale ma aamusayo. Cumar Cilmi Khayre inta uu garanayo in ka badan baan garanayaa, isaguna wuu ogyahay, anna waan ogyahay, waan isnaqaanaa, si fiican baan isku naqaanaa. Laakiin riwaayadduu ciyaarayo anigu kuma jirin, anigu riwaayadduu ciyaarayo kuma jirin. Riwaayadda uu maaragtay kani maaragtay dabadhilifka u ah maaragtay Caaq Ismaaciil ee Canfareedna kuma jirin. Anigu waxaan u socdaa waar Jabuuti ma la badbaadiyaa mise gacantaan marinaa? Situ maxaa laga wada hadlayaa? Ha, Jabuuti ma la badbaadiyaa mise gacantaa la marinayaa? Maxaan uga jeedaa gacanta la marinaya? Ina labada la adeegsanayo ee Jabuuti lagu burburinayo waayo de waa Canfar iyo Ciise, maaha Isaaq, maaha Gadabursi, maaha Carab, waa Canfar iyo Ciise. Marka Ciise hadduu riwaayaddiisii wado, uu riwaayadan uuna maaragtay ku soo waday 45 sannadood, de maanta Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu leeyahay stop, ha la joojiyo riwaayadda, aan kala saarno. Waar Jabuuti ma qabiil baa le mise waa qaran? Aan kala saarno. Jabuuti ma qabiil baa le mise waa qaran? Jabuuti ma Ciisaa le, ma Canfar baa le, ma Samaroon baa le, ma Isaaq baa le, ma Carab baa le? Jabuuti iyaa le? Jabuuti iyaa le? Su-aashu waa tahay. Marka beenaan isku sheegin. Okay, ummadda reer Jabuuti ee aamusan, ee ilaa saacaddaas maaragtay aamusan, ee wax walba qaadatay oo liqday, halkay wax iska qaban lahayen? See wax u jiraan? Sidee wax u jiraan oo halkay wax iska qaban lahayen? Ummaddan aan waxba loola hadhin, aan waxba loola hadhin, wallahi wabillahi watallahi. Hadday Ciise yihiin, hadday Canfar yihiin, hadday Isaaq yihiin, hadday Gadabursi, hadday Carab yihiin, waxba looma hadhin. Intaanan sii socon, mid baan doonayaa inaan Soomaali u sheego. Markaan Soomaali ka hadlaya waxa weeyaan waa Muqdisho, Hargeysa, Boorama, Bosaaso, si fiican dhegeysta, iyo Jigjiga. Walaal dhammaantiinba abti abtigay baa tiine, dhammaantiinba hawsha Jabuuti ku jirto waad howlgabteen mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa nasiib daraa, waxaa nasiib daraa inta madaxweyne ee Burburkii Soomaaliya soo raacday, aan midna ka hadal dulmiga iyo dhibta iyo fusuqa iyo qurunka ummadda reer Jabuuti lagu hayo. Horta waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, dib iskugu noqda. Soomaaliyey, dib iskugu noqda. Haddaad ummadda Jabuuti aad saa ku baabi'iseen oo aamuskiina loo qaatay inaad raalli ka tihiin, waa nasiib xumo, waa nasiib daro. Ninka aamusa dulmi meeluu ka socdo waa nin madaragtay dhinac qayb kaga jira oo dulmiga ummaddan uu ka aamusayo Jabuuti ee lagu baabi'inayo waa dulmiga isagu uu doonayo inuu ku sameeyo ummadda uu maanta inuu hogaamiyo uu doonayo uu gacanta ku hayo ee Soomaaliyeed. Marka horta taas waa inaad nala fahantiin. Ummadda Jabuutina wallahi baan igu dhaaranaya, wayna wala arkayaan, wayna daawanayaan, wayna dhegaysanayaan inaad dulmiga lanagu hayo, baaba lanagu hayo, gumaadka lanagu hayo, fusuqa lanagu hayo, diinteedii muslimiin oo la baabi'iyey oo aad arkaysiin ood weliba casuumadaynaysiin Caaq Ismaaciil iyo taliska Jabuuti, ood sacabka u tumaysiin, ood weliba afkiinna aad habeen iyo maalinba ka soo saaraysiin ood leediin walaalkayga Caaq Ismaaciil, walaalkayga Caaq Ismaaciil, walaasheeda maarata Khadra Malgaasho. Almeeno waxa weeyaan, almeeno haddaad naga aamusi lahaydeen ood afkiina haysan lahaydeen waxbay ahaan lahayd. Laakiinse mid baa sii jirta: dulmiga Jabuuti haddaad raalli ka tihiin, dulmiga Jabuuti haddaad raalli ka tihiin oo aad saa ku raacaysiin Caaq Ismaaciil, macnaato dulmiga ummadda Soomaaliyeed aad ku wadiin waa la mid aabba hooyaha ayaa waa la mid. Macnaata waxa weeyaan, mar haddaad kii walaalkaa lagu hayay aad ka aamusantay ood sacabka u tumaysood kii dilaagaha ee dhiigcabaha aad weliba soo dhaweynaysid, maxaa kaa haya ummaddaad adu gacanta ku haysid inaad sidaas si leegaad aad fursad la raadinaysid? Fursadun baad raadinaysid moogta inaad Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso inaad sidaa ka dhigtiin, fursadun baad raadinaysiin. Marka kani jaarkaaga wuxuu samaynaya walaalkaa yaad ku raacday. Waa mid. Marka Etoobiya, Itoobiyana waa la mid. Ha Etoobiya weli Itoobiyana waa la mid, Itoobiyana waa la midoo dulmiga ummadda Jabuuti lagu hayo weli wax ka hadlay, weli wax go'aan ka gaaray ma jirto. Way soo dhoweeyaan, madaxay u salaaxaan, dabaday u salaaxaan. Itoobiyana waa taa. Macnaata waxa weeyaan, reer Jabuuti waxaa ku waabsatay nasiib darro aad malayn karayn. Waa la mid Faransiis, waa la mid Maraykan, waa la mid Ingiriisi, waa la mid dowladaha jooga Jabuuti oo arkaya dulmiga ka socda Jabuuti oo kule xaquuq insaankan u doodnaa, droit de l'hommekan u doodnaa. Quelle hypocrisie, quelle hypocrisie! Waa waxaa waxaan ku noolnahay, waa waxaa waxaan ku noolnahay iyo dhibaatada ka taagan meesha. Marka aan u soo noqdo Jabuuti, Ciisiye Canfar, su-aasheedii mar labaada nigu celiyo: Jabuuti ma qaran baa mise waa qabiil? Jabuuti ma qaran baa mise waa qabiil? Waa mid. Markaan aan caddeemaha aan hor yaalla aan arkayno iyo 45-ka sannadood taliska Jabuuti suu u dhaqmaayay, way caddahoo mid baa maaragtay indhala'aan aan maanta arkaynaa in qabiil lagu shaqaynayay, in qabiil lagu shaqaynayay, taasoo calaamadeedii aad arkaysiin ilaa iyo madaxweynaha ilaa iyo madaragtay xukunka meesha uu ka socdo, talis kastoo Jabuuti ka jira inuu gacanta ku hayo nin qabiilhaan la dhashay madaxweynaha. Jaahil noqdayaa iyo wax soo bartayba waad arkaysid. Macnaato Jabuuti qaran maaha ee waa qabiil bay ku dhisan tahay 45 sannadood. Yaana dhigay kaartada ayaa dhigay, waan ognahay. Kaartada ayaa dhigay, waan ognahay. Waa guumaysigii caddaa oo guumaysi kaloo madow uu shaarka u geliyey oo halkaa ka wadka yiri. Okay, maxaa soo socda marka? Waxaa kaloo soo socda oo nin walba aan ka qarsooneyn, ya waa burbur iyo baaba. Inaabti shuu dilika soo dhawow, inaabti soo dhawow, waan ku salaamay, waad mahadsantahay. Waa burbur iyo baaba, waa burbur iyo baaba. Arrintu markaa waxa weeyaan, arrintu markaa waa ninkaa arkaya, waa ninkaa arkaya. Heer waxaa la gaadhay in dowlad isku sheeg, dowlad isku sheeg qoriga haysata in ay xaafado ka mida Jabuuti inay dab ka shido oy gubto. Bal arka heerka la gaadhay, arka heerka la gaadhay, arka qayb ka mida magaaladii caasimaddii Jabuuti inay dowladdu maaragtay ay rag intay diyaarisay oy qoryo iyo dab intay u dhiibtay iyo gaas iyo kabriid ay tira xaafadahaas qoomiyad kale oo dalka ka dhalatay oo Canfareed oo walaaladooda ilmaadeeraa ay tiraa soo guba, soo guba, oy maalin walba ka dhacaysaa, oy maalin walba ka dhacaysaa. Waa wax cajiiba. Oy ummadda Jabuutina wax ooyo iyo wax durmaanka la tum iyo baroorta maaragtay jaxaaska, afransi waxa lagu les larmes de crocodile, hypocrisiga. Waa dad maaragtay, maxaa lagu yaraa hypocrisie af Soomaaliga? Hypocrite, daneystaan jecelahay. Waa danaystayaal, waa danaystayaal iska oohinaya, durmaanka tumaya, qaylqaylaya, sacabka tumaya. Waa Canfar iyo Ciise. Munaafiq, merci abti. Waa ka munaafaqnimada Ilaahay baan igu dhaariye, munaafaqnimada waxay number one aan ka noqonnay waa Canfar iyo Ciise. Ilaahay ma abuurinba maaragtay wax munaafiq ka daran Canfarta ku nool Jabuuti ee taliska la shaqaysa iyo Ciisaha taliska la shaqeeya. Wax la mida maba jiraanba. Ku barbar ooyaya, qabrigana kuu diraya, ku aasaya. Way kula ooyayaan, qabrigana way ku gelinayaan. Waa la mid Ciise Canfar. Marka barnaamijku wuxuu ka taagan yahay, markaad eegtid ragga Canfareed ee taliska ku jira, markaad eegtid xildhibaanada Canfareed